Waxaan wax ka yaro odhan doonaa in yar nin aanu saaxiib nahay oo Ramax la yidhaahdo ayaan wax ka odhan doonaa. Ninka odayga ahi first of all waxaa la yidhahdaa waa barasaabkii lixda gobol, laakiin lixda gobolba problems qaarna mabuu tegin, inta kalena problems baa dee looga soo bedelay oo halkan la keenay. Ramax muu ahayn xisbiga Kulmiye. Maalintay 5 casho ka hadhsanayd doorashadii 2010kii ayuu waddanka yimi. Annagoo Berbere joogna Udub buu ku horreeyey, isagoo Udub la jooga oo wax la galay ayaa naloo sheegay. Saddex nin ayaanu ugu tagnay, ninka Shiine Cabdibarkhadle la yidhaahdo iyo Halac iyo nin Xasan Watowato la yidhaahdo adeer u ah Ramaax. Ramaax waanu soo qabannay, Udub baanu ka soo saarnay. Habeenkii baanu geynay xaflad Kulmiye leeyahay, isagoo aan ogeyn baanu hadalkii ku qornay, meeshiibuu ka hadlay. Ramaax afartaa casho ee doorashada ka horreysay buu Kulmiye ahaa. Markii la guulaystayna Ramaax waxaa gacanta qabtay oo madaxweyne Siilaanyo u geeyey guddoomiyaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan oo yidhi barasaab ka dhig. Sidaas ayuu ku soo galay sistamka xisbiga Kulmiye iyo dowladdiisii. Ramax barasaab buu noqday. Markii dambena markuu wax geystaba cid ku ilaaliso ayuu helay, oo Marwe Aamine Waris oo kale oo ay ilmaabti ahaayeen ayaa wax badan Ramaax support garaysay. Ramaax sidaas ayuu xisbiga Kulmiye ku joogay, dowladdii iyo barasaabnimadii loo ka shaqaynayey. Gobollada loo magacaabayna qaarna wuu tegey, qaarna muu tegin. Kuwa uu tegeyna dhibaatooyin fara badan uu ka geystay ayaa looga soo bedelay. Ramaax abaallaawayaasha ayuu ku biirayaayo mar hadduu xisbigii Kulmiye ee magacayo muuqa u yeelay meel walba mariyey uu shaashadda unuu soo fadhiyo, waxaan filayaa inuu halkii Xirsi uu lambartuuga qaadanayo. Ramax tallaabadii koowaad ee uu qabtay waxay ahayd shirkii Dubureed ee ay xaafaddiisu ku shiraysay ayuu weeraray. Shirkaa markii laga shiri kari waayey odayaashiibaa, waxaan xasuustaa kelmad qaaliya oo maalintaa ka soo baxday odayaashii shirka Dubureed. Waxay yidhaahdeen, Ramax waxaanu arki jirnay isagoo ay askareeryanayso, war askartan uu wato yaa noogu soo dhiibay? Isagoo ay askareeryanayso, problem uu haysto oo Ramax la eryanayo, dowladda eryanayso ayuun baanu arki jirnay, askarta yaa noogu soo dhiibay? Dabadeed shirkaa waxaa ka qayb galay wasiir Sacad, dowladdu way ogeyd, way ka qayb gashay, agaasimayaashii guud ee xitaa reerkaa uu Ramax ka soo jeedo oo dhani way ka qayb galeen shirkaa, isagana wuu eryanaya. Yacniga guulwadanimo xaddhaaf ah ayaa mar walba ku jirta. Kelmadda laakiin meeshaa ka raacday waxay ahayd, war Ramaaxoo askar eryanayso ayuun baanu arki jirnay, waa maxay Ramaaxoo askar wataa? Ramaax waa ninkii siduu arrimaha dibadda ka shaqeeyo weeraray Jabuuti madaxweynaheeda iyo dowladdeeda iyadoo ay wafdigeena joogaan, ee uu xaalka ka bixiyey sheekhii sheekhalbeledkii magaalada Boorame, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar. Gobollada uu ka shaqeeyey oo dhan Ramaax waxaa looga soo bedelay xaalad abuur. Maanta sheegi maayo, laakiin wakhtigeeda ayaanu sheegi doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Ramax waxa uu ku faanaa inuu barasaabka barasaabada noqday oo barasaabnimadii gobol walba ku tegey. Barasaabnimadii waxba kumuu qabane, wuu ku shaqaystay Ramax barasaabnimadii. Barasaabnimadii loo magacaabay wuu ku shaqaystay, ummadduu ku boobay, guryuu ku dhistay, wax walba uu ku sameeyey. Halkaa taa u dhaafi maayo, wakhtigeeda ayaynu dhaafi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa xusid mudan kambeynkii ugu dambeeyey markaanu joognay magaalada Burco, Ramax waanu wada gallay. Waxa uu maalin walba oran jiray markaanu wada galnay, dee guushan baa timi. Ramax weligii kamuu qeyb gelin meel loogu arriminaayo xisbiga Kulmiye, muu soo fadhiisan, golo dhexe muu gelin, shir buug lagu qoraayo ama barnaamij xisbi lagu samaynayo Ramax soomuu fadhiisan. Saacad walbana wuxuu ka hadlaa Ramax, waxaanu ka baxnay ballanqaadadii madaxweynaha sidaa yeelay, wixiiba waanu ka baxnay dowladdiisa. Ramaaxow, adigu manaad dejin istiraatiijiyad xisbiganna meel aad ka haysato iyo meel aad kaga fadhido iyo meel aad wax kaga samaysay midna may jirin. Markaa inaad adigu ka hadasho ama aad naqdido wixii uu barnaamijye lahaa sidaad wax ka samaysay, dee waxaan u malaynayaa waa kuu meel la-aad.
Taana taas baan ka leeyahay. Ramaax hawshii kaambeynkii aanu galnay ee Burco gobolkii uu joogay tii ugu dambeysay ilaa iminkay dadka qaylinayaan. Lacagihii loo dhiibay jeebadahu gashado, guryuhu ku dhistay fooqaga. Lacagtii ugu dambeysana waxa u dhiibay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka Maxamed Muuse Diriye. Ramaax erigan maanta la eriyay ee dowladda uu ka baxay isagaa codsaday, kolba meel kaloo isku qaadaa. Shir jaraa-id intuu qabtay isagoo Hargeysa joogo Burco tegi waayey buu madaxweynaha ku yidhi: "Madaxweyne, ama na magacow ama na eri, ama na magacow ama na eri." Hadda wuu magacownaayo Burcu barasaab ka ahaa. Ramaxsagaa madaxweynihii isagoo aan qof islaam qof kow la yidhaa la hadalo, dee mas-uuliyiintii dowladda ahay wuu magacownaaye, waa maxay magacaabidda uu rabaa? Yacniga waa kasdarradiisa, yacniga waa fudaydkiisa, yacniga waa caqli xumadiisa. Madaxweynuhu wuu ka yaabay arrinkaa. Madaxweynuhu wuxuunbuu sameeyey intii uu codsaday unbuu isu raaciyey. Madaxweynihii wuu magacaabay, waanu eriyey, isagaana yidhi: "Madaxweyne, na magacow ama na eri." Dee waayo caqliga ku soo jira haddii markii hore la dhaafdhaafi jiray oo intuu Jabuuti ka hadlo, Etoobiya ka hadlo, meel kasta ka hadlo, waxaan shaqadiisa inuu ka hadlo aanay ishu qaban jirin. Dee madaxweynahan wuu soo jeedaa, ishu way qabanaysaa. Dee waxa weeyaan pointiska ninka la shaqaynaya wuxuu ka hadlo waa inuu fahmaa. Madaxweyne Muuse Bixi dee cidibo kalsoonidii lagu qabay baa lumi lahayd haddaanu Ramaax oo kale tallaabadan ka qaadi lahayn. Waayo Ramaxsagaa codsaday in lana magacaabo lana eriyo, labadiiba isu raaciyey. Qisada ka dhacday waxaa ka dhacay Gabiiley ee asbaabta u ahayd ee soo dedejisay waxba imika ka hadli maayo, dadkaa ka hadli doonaa. Laakiin anigu wuxuun baan qabaa inuu Ramaax codsaday eriga iyo maxaan idhaahdaye magacowgaba, labadiina uu isu raaciyey madaxweynuhu. Saaxiibkay Ramaax waa dayaaradii Hargeysa ka kacday ee haddana Hargeysa duqaysay. Maalin dhow baabaynu arki doontaanoo Ramaxsagaa naftiisa dib u duqeeya, duqayntiibuu imika ku jiraa. Sida dayaaradda intay madaarka inagaga soo kacday kolba daar magaaladii duqanaysaan meel kale u duuli jirin. Markaa taana waydu arki doontaan. Ramax wuxuu ahaa guulwadihii ummadda ugu yacniga wareerka badnaa ee wax kasta oo aan dadku geyinba galay. Maantana wuxuu iska dhigayaa mucaaridka keliya ee mucaaridada, waana dano wuxuu ka hadlayaa. Marka waxaan leeyahay Ramaaxow, xisbiga Kulmiye waxba kumaad ahayn, dadkaa la magacaabay ee shaqada loo dirtay baad ka mid ahayd. Barnaamijyadiisa iyo arrimihiisa kama hadli kartid. Waxa weyaan xisbigani waa xisbi jira, waa xisbi 18 sano, 19 sano soo shaqaynayay, waa xisbi saxaya dhexdiisa hadday xitaa wax ka khaldameen.